Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadan ku saaxiibnay janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Subax wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Saakin waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa 2da Agoosto 2019. Saakeena qodobada wararkeena ugu waaweyn inta badan ku eegi doono waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistay, magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar waxaa ku geeriyooday gudoomiyihii gobolka Banaadir. Xukuumadda Soomaaliya oo guddi u xil saartay, guddigaas oo ka shaqeyn doonaa sidii aas qaran loogu sameyn lahaa gudaha Soomaaliya. Taariikh nololeedka Allaha u naxariistay guddoomiye Yariisow iyo waayihiisa siyaasadeed iyo xilaalkii uu kasoo qabtay dowladihii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaa daawada idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu amray in 3 cisho hoos loo dhigo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya loona baroordiiqo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ra-isul Wasaare Kheyran waxa uu magacaabay guddi wasiiro iyo weliba xubno maamulka gobolka ku jira, kuwaasoo ka shaqeyn doona sidii aas qaran loogu sameyn lahaa Soomaaliya guddoomiyihii gobolka. Waxaa kaloo daawadayaal idiin soo gudbin doonaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo war ka soo saaray geerida Yariisow, baaq culusna dowladda u diray oo la xiriira in lasoo bandhigo macluumaadka natiijada baarista ah. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Muungaabna waxa uu shaki badan geliyey cidda fududeysay qaraxaas inay ku lug lahayn mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, iyo warbixino ku saabsan maxaa lagu kalsoonaan karaa baarista nisaaha qaraxii aqalka hoose dowladda, maxay haysataa caqabada ilaa hadda haydaha amniga ka hortaagan inay soo bandhigaan wixii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiib yaal idiin soo gudbin doonaa, u diyaar garooba. Daawada, haddaad janalkiina ku cusubtahay, subscribe dhee, qeybta hoose commentiga nagula wadaaga aragtidaada. Waxaase ku hormarayna magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar waxaa ku geeriyooday Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, kaasoo dhaawac kasoo gaaray toddobaad ka hor qarax ka dhacay xafiiskiisa uu sabab u noqday inuu u dhinto. Maalmihii dambe waxaa soo baxay macluumaadyo ku saabsan in xaaladiisa caafimaad ee ka soreynayso, laakiin ugu dambeyn waxaa la sheegay in halkaa uu ku dhintay. Dadka eheladiisa iyo weliba xubno dowladda ka tirsan oo cisbitaalka Dooxa kula sugnaa waxa ay sheegeen in injineerka xaaladiisu ay ahayd mid aada u culus kadib markii qaraxa qeybta sare jirkiisa uu ka haleelay oo firir badan halka uu galay, taasna ay keentay qalliin badan lagu sameeyo, kadibna lagu guuleysto in lasoo saaro qeyb ka mid ah, qeybna aan lagu guuleysan, taasoo keentay in guddoomiyaha gobolka Banaadir halkaa uu ku geeriyoodo. Haddaba geerida kadib ayaa dowladda Soomaaliya durbo waxay magacooday guddi loo xilsaaray arrintaasi, kana shaqeyn doonaa in aas qaran loo sameeyo. Ila xogaalan waxa uu janaalkeena u sheegay maalinta Sabtida ah Muqdisho la keeni doono guddoomiye Yariisow, halkana aas qaran loogu sameyn doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddi ka kooban golo wasiiro oo ka shaqeyn doona sida aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameyn lahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaalay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Guddiga qabanqaabada aaska qaran ahna ra-isul wasaare ku-xigeenka oo guddoomiye loogu dhigay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlayay magacaabista ra-isul wasaaraha iyo weliba xubnaha kale ee madaxweynaha u gartay in ay ka qayb noqdaan guddiga ayaa waxa uu sheegay in shaqada ugu horeysay qaban doonaan ay qayb ka noqon doonto sidii Muqdisho loo keeni lahaa meydka Injineer Yariisow, kadibna aas qaran loogu sameyn lahaa. Ra-isul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu amray in 3 maalin calanka dalka hoos loo dhigo si baroor diiq iyo weliba ducoba loogu sameeyo guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Warbaahinta qaranka ayaa ah ayna laga joojiyey barnaamijyadii caadiga ahaa, loona bedelay qur-aan laga baahiyo si qayb kaga noqdaan baroor diiqda guddoomiyihii gobolka Banaadir. Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee madaxweynaha ayaa ka shaqeyn doona sida aas qaran loogu sameyn lahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow uu ku dhintay cisbitaal ku yaala Dooxa kadib dhaawac kasoo gaaray toddobaad ka hor qarax ka dhacay xafiiskiisa. Waa guddi ayay dowladda u xil saartay oo arrintaasi ka shaqeyn doonaa. Madaxweynaha dalkana tacsi ayuu ka diray. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, waxaa si kooban usoo qaadan doonaa waayihiisa siyaasadeed iyo weliba taariikh nololeedkiisa. Haddii aan dul istaagno se taariikh nololeedka Allaha u naxariistay Injineer Yariisow. Duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxa waa siyaasi Soomaaliyeed ku lugna lahaana arrimo badan oo uu kasoo qabtay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale shaqooyin badan iyo xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay dowladihii ugu dambeeyey. Waxa uu bilaabay arrimaha siyaasadda inuu ka shaqeeyay xilli uu ku noolaa magaalada London ee dalkaasi Britain. Waxa uu dhashay sanadii 1968-dii. Waxa uu ka qalin jibiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed isagoo bartay culuumta injineeringa.
Markii uu jaamacadda u dhameeyey ilaa iyo sanadkii 1991-kii, waxauu kasoo shaqeeyey wasaaradihii howlaha guud iyo guryeenta iyo wasaaradda maaliyadda oo uu ka ahaa injineer iyo weliba maamulka dhanka mashaariicda. Intuu London ku sugnaa, Injineer Yariisow waxa uu bartay maareynta ganacsiga, culuumta kombyuutarada iyo weliba maamulka iyo maareynta guryaha. 2014-ka ayuu shahaadada masterka ka qaatay isla jaamacadda la yirahdo Western oo ku taala magaalada London. Waxaa London uu ka noqday hogaamiyaha bulshada iyo weliba maamulka iskuullada. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa qabanqaabayaashii kulan weynaha qurbojoogta Soomaaliyeed ee UK 2010 waa 2007-dii lagu qabtay magaalada Leicester ee dalkaasi Britain. Waxa uu noqday gudoomiyihii ururka u dooda xaquuqda Soomaalida UK ee Somalia Concern Group la yiraahdo muddadii u dhexeysay 2004-tii ilaa iyo 2008-dii. Muddadaasi uu Soomaaliya ku sugnaane waxauu kasoo shaqeeyey, ama waqtigii uu joogay caasimada Soomaaliya Muqdisho, waxa uu kasoo shaqeeyey dowladaha uu kasoo qabtay xilal kala duwan oo qeyb ka ah wasiiro, la taliyo sare iyo laba mar uu soo noqday wasiirka warfaafinta iyo afhayeenkii dowladda. Waxauu la taliyaha warbaahinta iyo weliba istaraatiijiyadda u noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kala talinaya arrimaha warbaahinta iyo weliba isgaarsiinta. Wasaaradda ugu horeysay ee uu maamulay ayaa waxa ay kala ahaayeen wasaaradda maaliyadda iyo warfaafinta. Injineer Yariisow ayaa maanta uun ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Haddaba waxaan eegeynaa markan warbixin ku saabsan xilalkii kala duwanaa ee uu kasoo qabtay Soomaaliya iyo weliba wasaaradaha uu soo maamulay iyo waayihiisa kale ee siyaasadeed. Waxa uu noqday madaxa xafiiska wasaarihii kumeel gaarka aheeday intii u dhexeysay Oktoobar 2008-dii ilaa iyo February 2009-kii. Waxa uu noqday agaasimaha maamuuska xafiiska madaxweynaha intii u dhexeysay February 2009 ilaa Agosto 2009. Isla Agosto 2009 waxaa loo magacaabay wasiirka lacagta ee dowladii kumeel gaarka aheeday, isagoona xilkani hayay ilaa iyo Julaay 2010. Isla Julaay 2010 waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladii kumeel gaarkeeda, isagoona xilkani hayay ilaa iyo Disembar 2010. 3-dii Disembar 2010 waxaa loo magacaabay la taliyo sare xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba afhayeenkii dowladda kumeel gaarka ahayd, isagoona xilkani hayay ilaa 19-kii Juun 2012. Isla 20-kii Juun 2012 waxa uu noqday agaasimihii Radio Barkulan, isagoona xilkaasi hayay ilaa 25-kii Abriil 2013. 26-kii Abriil 2013 waxaa loo magacaabay la taliyo sare iyo weliba afhayeenka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shaqadaasi hayay ilaa iyo 23-kii Abriil 2014. Intaa u dhexeysay se 24-kii Abriil ilaa iyo 2004-tii, 21-kii Maaj 2017 waxa uu ahaa la taliyo sare dowladda Soomaaliya kala talinaya arrimaha warfaafinta iyo isgaarsiinta. 21-kii Maaj 2017 waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya. Isla 21-kii Janaayo 2018 waxaa loo magacaabay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu ifka kaga tegay toddoba caruur ah, laba wiil iyo shan gabdhood, oo maanta uu taariikhda heday, waa shalay taariikhda heday, 1-da Agoosto ayuu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa. Inna lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Haddaba intaas ayaan ku ekeenaynaa warbixinta aan ku egeynay taariikh nololeedka gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo weliba waayihiisa siyaasadeed iyo xilalkii kala duwanaa uu kasoo qabtay. Haddaba dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya markan waxaa cadaadis lagu saarayaa soo bandhigidda natiijada qarxii ka dhacay xafiiska iyo weliba sida uu ku dhintay gudoomiyihii gobolka Banaadir. Tanii markuu dhacay qarxii xarunta dowladda hoose ayaa waxaa jirtay baaritaano ay wadeen hay-adaha amniga ee dalka oo ay hogaaminaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, si ay banaanka loo keeno cidda mas-uulka ka ahayda ama fududeysaba qaraxaasi. Baaritaankan oo ay wada wejigiisa koowaad iyo labaadba lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa ilaa hadda aanan jirin natiijo hordhac ah oo laga soo saaray iyo sida dadka Soomaaliyeedba loola wadaagi lahaa ugu yaraan shakhsiyaadkii ka dambeeyey ama fududeeyeyba qaraxan. Qaraxan laga geystay xarunta gobolka Banaadir ayaa iska cad inuu ahaa mid laga soo shaqeeyey waqti badan, iyadoona loogu talagalay in lagu laayo madaxda gobolka Banaadir, iyadoo ujeedka laga lahaana ay ahaday in xubno badan oo mas-uuliyiina gobolka Banaadir ah lagu qaarijiyo. Dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba waxa ay Aad kaga baqdeen ama aada u hadalhayaan qaraxi ka dhacay gobolka, waxayna sheegeen in Shabaab keliya aysan geysan qaraxaasi, hase yeeshee ay jiraan gacmo kale dowladda ku jira, kuwaasoo door weyn ka qaatay qaraxan ama fududeeyey. Haddaba waxay su-aale ku godan tahay kalsoonida lagu qaban karo baaritaanka ay sameynayaan hay-adda NISA, maadaama weerarkan ay sheegtay mas-uuliyadooda Al-Shabaab, islamarkaana NISA ay ku jiraan xubno fara badan oo Shabaab horey kaga soo shaqeeyey. Xubnaha Shabaab ee iskaga soo dhiibay saraakiisha ah ee ku jira ama ku dhex milmay taliska NISA ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay tahay waxyaabaha hadda aan sida weynba aan looga natiijo aan lagu sugi karin wixii ka dhacay halkaasi. Shacabka Soomaaliyeedse waxa ay dowladda Soomaaliya ka sugayaan in natiijo lagu qanci karo ay soo bandhigaan baaritaanka laga sameeyey xarunta iyo weliba shakhsiyaadka lagu tumayo. Qaybihii dambe wararkeena soo gaarnay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna qudhiis waxauu ku baaqay inaan la siyaasadeyne ee lasoo bandhigo shakhsiyaadkii ku lugta lahaa qaraxa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah cadaaladda loo horgeeno dadkii ka dambeeyey qaraxan. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in cadaaladda ay horkeento cid walba oo qeyb ku lahayd weerarkii 24-kii Julaay lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, laguna dilay qaar ka mid a saddexda ugu sareysa, waa saddex ka mid a mas-uuliyiinta degmooyinka, gudoomiyihii gobolka iyo xubno kale. Shariif ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyey geerida ku timid guddoomiye Yariisow, waxuuna sheegay inuu ah shakhsi aada u wanaagsan, waqti badan ay isla soo shaqeeyeen. Daawadayaal, halkaasi aan kusoo gabagabaynaynaa maantana wararkii ugu waaweynaa ee janalkan aad ka daawanayseen ee Gundhiga Wararka. Saaxiib, halkaas ayuu ku egyahay. Daawadayaals, waxaa naga xasuusan isla warbixino kale aan ku eegi doono taariikh nololeedka iyo waayihiisa siyaasadeed ee Allah u naxariistay guddoomiyihii dhintay ee gobolka Banaadir dhintay.